Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada saacadda warka fiidnimo oo xilligan kaga imaanaya stuudiyaha dhexe ee Sahal Cable TV uu ku leeyahay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Warka waxaad la socodsiinaya anigoo Salmaan Ogo. Qodobada wararka ugu waaweynna waxay kaleeyihiin: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay kadib safar shaqo uu ku joogay dalka Jabuuti. Diyaarad sideed dad rikaab ah ayaa maanta ku burburtay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Xaflad lagu soo dhaweynayay ra-iisul wasaaraha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa lagu qabtay gobolka Minnesota ee dalkaasi Maraykanka. Qodobadaasi qodobo kale oo faahfaahsan u diyaar garooba goordhow daawadayaal.
Bulshay bushaaro, idinkuna bilkhayr dhaha. Gawaarida dhacaysiyo shilku waa dhibaate, dhudhunka ruux ka jaba iyo lafta dhabarka hayso dhinacyadu bislaadeen, afartiisa dhaadheer dhuuxu uu shumaaye qaba dhaawac halis ah. Haddii dibadda dheer iyo dhul kaleba la geyn jiray, wuxuu dhaqaale haysiyo hantina lagu dhammayn jiray. Taasi way dhammaato, Rabbi baana dhaafsho. Dhakhtarkii lafaha ah oo qaliimada dhammeeyiyo waayo arag dhammaysaa dhinacaaga jooge, dhayo boogahaaga oo dhan kaleeto ha u kicin, dhaqso booqo oo gaar National Hospital.
Ma leedahay rabitaanka cuntada oo kugu yar, miisaankaaga hoos u dhaca, mase jeceshahay inaad kordhiso miisaanka jirkaaga? Sharoobada Saybon ayaa xalinaysa dhammaan. Waxay ka kooban tahay maadooyin kala duwan oo firfircooni geliya jirka. Sharoobada Saybon oo laga isticmaalo dalalka Hindiya, Kenya iyo Itoobiya ayaa hadda la keenay Soomaaliya, waxaana soo saartay shirkadda Genio Pharmaceuticals Limited Company. Sharoobada Saybon waxaa loo isticmaalaa in lagu daweeyo cunto xumida carruurta iyo dadka waaweyn, gaar ahaan dadka haysato jiro daba dheeraatay ama nafaqa darrida, kordhinta hamuunta gaajada iyo rabitaanka cuntada. Waxay kor u qaadaa inay wax cunaan dadka nafaqa xumadu hayso, yar iyo weyn, ilmaha miisaankoodu hooseeyo oo ay kor u qaaddo. Waxaana ku jira fitamiino iyo macdan kala duwan, waxayna ku timaadaa noocyo kala duwan sida Saybon Syrup oo ku timaada 200 oo ml, waxaana qaadan kara dadka waaweyn iyo carruurta sanadka dhaaftay. Saybon Drop oo ay isticmaali karaan carruurta 6 bilood iyo sanad jirrada ah oo ka cabanaya cunto xumida ama ay yar tahay rabitaankooda cuntada. Saybon Capsule iyo Saybon Plain. Sharoobada Saybon waxaa dalka keenay Sahal Pharma. Sidoo kale waxa uu keenay sharoobada gaaska caalamiga ah ee Peptical Gel oo loogu talagalay dadka qaba gaastariiga, lagana isticmaalo dalalka Kenya iyo Itoobiya. Sharoobooyinkanna waxaa ka helaysaa dhammaan farmashiyada Puntland iyo guud ahaan gobollada kale ee dalka. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada shaashadda ku qoran. Sahal Pharma, inta aadan isticmaalin kala tasho dhakhtarkaaga.
Bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh adeegga Gaarhaye oo ah adeeg kuu sahlay inaad hesho ama aad soo ceshato telefoonkaagii kaa lumay. Waxaana uu kuu sahlayaa in aad raadraac ku samayn karto telefoonkaaga gacanta markii uu kaa lumo ama lagaa xado. Sidoo kale adeegga Gaarhaye waxaa kuugu lamaan adeegga Kayd oo ah adeeg kuu fududaynaya inaad restore ku samaysan karto xidhiirkaagii ama contactiskaagii kugu save garaysnaa telefoonkaagii hore. Haddaba macmil, si aad iskaga diiwaangeliso adeegga Gaarhaye, ugu horayn garaac *104#, kadibna ka dooro lambar 6, kana sii dooro nambar 1 oo ah isdiiwaangeli. Faahfaahin wixii intaa dheer, fadlan nagala soo xidhiir barta aan ku leenahay baraha bulshada, adigoo fariin qoraaleed noogu reebaya ama si fudud u soo garaac lambarka gaaban 121. Mahadsanid.
Golis Telecom.
Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal. Aan ku bilownay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay kadib safar shaqo oo maalmihii ugu dambeeyey ku joogay dalka Jabuuti. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho ku saabsan hagaajinta xiriirka Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda aan walaalaha nahay ee Jabuuti ku joogay dalkaasi ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Madaxweynaha iyo waftigiisa ayaa waxaa si diiran ugu soo sogotiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Jabuuti madaxweynaha dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele, xubno ka tirsan golaha wasiirada dalkaas, saraakiish ciidan iyo sidoo kale cutiyo ka tirsan baambeyda dalkaas oo salaan sharaf ku maamuusay sagoontinta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha ayaa uga mahad celiyey dowladda iyo shacabka Jamhuuriyadda aan walaalahna ee Jabuuti soo dhoweynta diiran iyo martiqaadka heerka sare ee ay ku maamuuseen isaga iyo wafdigiisa.
Waxa uuna tilmaamay in booqashadan miro dhalka ee uu ku tegay dalkaas iyo wadahadaladii ay wada yeesheen Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ay markhaanti ka tahay walaaltinimada iyo wadajirka ka dhexeeya labada shacab ee walaalaha. Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Saciid Cabdilaahi Deni ayaa maanta qasriga madaxtooyada ee magaalada Garowe ku qaabilay wafdi ka socda beesha caalamka, kuwaasoo hogaaminayo ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan dalka Soomaaliya, Mudane James Swan. Kulanka ayaa looga hadlay arrimaha abaaraha Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya. Waxaa si qoto dheer loo dul istaagay sidii beesha caalamka door muuqata uga qaadan lahayd ka jawaabidda xaaladda abaaraha iyo sidoo kale gargaarka shacabka ee abaartu saameysay. Sidoo kale kulanka ayaa loo soo qaaday ammaanka iyo dardargelinta dimuqraadiyadda iyo mashaariicda horumarineed ee hay'adaha caalamiga ee kala duwan ee Puntland. Kulanka kadib ayaa waxaa si wadajira warbaahinta ula hadlay madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdilaahi Deni iyo sidoo kale ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Mudane James Swan.
Noo maanta inaan ku soo dhaweyno magaalada Garowe wakiilka gaarka ee UN-ka, Ambassador James Swan, iyo wafdigiisa. Runtii wuxuu ahaa safar shaqo oo uu 2 maalmood ku joogay. Waxaan uga mahad celinaynaa safarka noocyadan oo kaleeto marar badan soo noqnoqda. Waxaan runtii muhiimaddiisu u ahayd sidii hay'adaha UN-ka hal ka shaqeeya ee gargaarka iyo horumarinta Soomaaliya ka shaqeeya qeybtooda Puntland joogta uu u dardargelin lahaa, xukuumad ahaanna uu aan iskaga wareysan lahayn meesha hadda wax marayaan, gaar ahaan arrimaha abaaraha oo runtii ah arrimo qaran oo Soomaaliya oo dhan dhibaato ka jirta ah, siday ugu kuurgeli lahaayeen. Sidoo kaleeto dhinaca hortabinta u leh Puntland marxaladdan cusub doorashadii qaranka federaalka levelka kadib. Runtii kulan wuxuu ahaa dhinacyo badan taabanayay sidii ay Puntland gargaarka ay ka hesho UN-ka internationalka loo sii kordhin lahaa dhinacyada ku soo kordhay abaaraha iyo horumarka, sidoo kaleetana arrimaha doorashooyinka dowladaha hoose ee ku soo fool leh Puntland looga caawin lahaa. Dabcan wasiiro kala duwan iyo hay'ado kala duwan ayuu ilaa shalay iyo maanta la kulmayaa, waana kulan shaqo oo aan rajeynayno in uu miro dhal noqdo. Waxaanan rajeynayaa in uu kulankan kadib wixii ka soo baxay ay noqdaan waxyaabaha Puntland horusocodkeeda waxba ka bedeli doono. Annagana waxaan la wadaagnay dhammaan warbixinaha dalka, dhinaca amniga, dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca horumarka ka jira iyo culaysyada soo fool leh ee runtii Puntland ku soo wajahan oo abaaruhu iyo sicir bararku ay saldhigga u yihiin. Waxaan ka rajeynaynaa wixii aan ka wada hadalnay waxqabadkooda ayaan rajeynaynaa. Aad baana u soo dhaweynaa mar labaad, waad mahadsan.
Good morning, Mr. President, honorable members of the Cabinet, and members of the press. I'd like to begin by thanking you, President Said Abdullahi Deni, your government, and the people of Puntland for the warm welcome that we've received during our visit here in Garowe. It is a pleasure to be back in Garowe on one of my regular visits to the federal member states. And I'm also honored to be joined today by the head of UNFPA, Mr. Adeniyi Ojuolape, and also the head of our Garowe field office, Mr. Guy Griffin. In our meeting today with President Deni and members of his cabinet, we discussed a range of local and national issues of importance. President Deni and I exchanged ideas on how best to advance Somalia's state-building processes now that a new federal government is in place. We discussed the importance of a deep collaboration between the federal government and federal member states to lead progress on national priorities. President Deni reiterated his firm commitment to Puntland's process of democratization following the completion of the first phase of local elections last year in Eyl.
Diyaarad sideed rikaaba islamarkaana ka soo kacday garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo ayaa maanta ku burburtay gudaha garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho.
Diyaaradda oo ahayd nooca rikaabka islamarkaana ka timi magaalada Baydhabo ayaa barqadii maanta ku dhacday garoonka, taasi oo xanibtay duulimaadyada diyaaradaha garoonka ka bixi lahaa ama soo caga dhigan lahaa. Dhammaan rikaabkii iyo shaqaalihii saarnaa diyaaradda dhacday ayaa ka badbaaday shilkan ku dhacay diyaaradda. Maariyaha hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliya, Axmed Macalin, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in la nadiifiyey goobtii ay ku dhacday diyaaradda, islamarkaana ay si caadiya u bilowdeen duulimaadyada garoonka Aadan Cabdulle Cismaan ee magaalada Muqdisho. Maariye Axmed ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in la bilaabi doono baaritaanka sababihii keenay dhicitaanka diyaaraddan. Xaflad lagu soo dhaweynayay ra-iisul wasaaraha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa lagu qabtay gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka. Munaasabadaas oo ay ka qayb galeen inta badan qurbatoogta waddanka Mareykanka ayaa waxaa halkaasi loogu soo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mas-uuliyiintii munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxaa hadaladooda ka mid ahaa.
Waxaan caawa halkan u bogaadinaynaa ama u hambalyaynaynaa xukuumadda cusub iyo ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre.
Waxaan soo qaadanayaa qodobkaa Soomaali heshiisa oo dunida la heshiisihi barbilowgeedu halkuu noqonaya.
Somalia ha noolaato. Igeya Bare. Igeya Bare. Mahadsanid.
Sida uu madaxweynaheenna Xasan Sheekh yidhi, waxaan rabnaa Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la'ah.
Madaxweynaheena Xasan Sheikh iyo walaalkeen Xamse Cabdi Barre waa dad relationship isla yeeshay, waa dad aad iyo aad mataqaanaa iskula soo shaqeeyey, waa dad isfahmaya.
Fiican xafladan quruxda badan leh u qabtay dabaaldegan farxadda leh ra'iisul wasaaraha cusub Xamza Cabdi Barre.
Barre yaa inshaaradii ku dhacday. Waxan waa wax maaragtay xag Ilaahay ka qoran, bini aadamku sabab buu leeyahay.
Waxaan u mahad celinayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xilkaas ku aaminay. Waxaan rajaynayaa insha Allah in Ilaahay u fududeeyo.
Ururka warbaahinta Puntland ayaa maanta magaalada Garowe ka dahafuray tababar kor u qaadista fahanka maarinta khataraha masiibooyinka, kaasi oo socon doona muddo 3 maalmood ah. Ururka warbaahinta Puntland ayaa maanta Garowe ka furay tababarka kor u qaadista fahanka maarinta khatarta masiibooyinka oo socon doona 3 maalmood. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Puntland, Maxamed Ciise Cusmaan, ayaa furay tababarkan oo ay ka qayb galeen 15 saxafi oo ka howlgala magaalooyinka Garowe iyo Qardho. Guddoomiyaha MAB, Mudane Caynsane Maxamed, ayaa sheegay in tababarkan uu bilow u yahay tayeynta iyo sare u qaadidda xirfadda howlwadeenada warbaahinta ee ku saabsan ka warbixinta aafooyinka, iyada oo kusoo beegmayo xilli dalka abaara ka jirto, islamarkaana baahi weyn loo qabo in lagu shaqeeyo xirfadda warbaahinta ee markaasi wax looga qabanayo arrimaha abaaraha ee ka jira gudaha Puntland. Guud ahaan warkii fiidnimo aad kala socoteen Sahal Cable TV caawa intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa. Intaan warkan warka kulmayno, waa Salmaan iyo bahda Sahal Cable TV odile sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.